Waa Democratic Republic of Somaliland baa la yidhahdaa, beelaa lagu wada joogaa. Toos Cabdi, smell up, wake up and smell the coffee. Toos kofeyga cab, Cabdi, toosiya Cabdi. Cabdi waa ninka yidhi saa siyaasa lagama hor iman karo, cidda hadasha baan xidhaya. Who are you, Cabdi? Toos Cabdow de toos. Waarina Biixo dalkan u dagaalamay baanu ku nidhi, maxaad ahayd? Annaga Isaaq baana la yidhahdaa, ninna caburin karaa ma jiro, ninna caburin kara. Freedomkan rag baa xiniyahood iyo dhiigoodii dhigay, rag baa xiniyahooda iyo dhiigooda dhigay. Raggii xiniyahooda miiska saaray ee naga furtay xun iyo xunku dhalay ayaanu ka diidnay inay awaamirna siiyaan oo Axmed Siiraaniye Musabiixiya waxa sharcigu ogoliyay mooyaane. Freedom of expression, xorriyadda hadalkaa, xorriyadda hadalkaa Eganiya Morgan inaanu afka kala qaadno waxa aanu noo diiday Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo. Raggii xorriyadda afka inaanu ka hadalnana siiyey ayaanu ka diidnay. Macdala waa doqon aan wheelchair ku wadanay oo disable ah oo autism ah oo riyoonaya oo maalintii nala laynayayna Siyaad Barre Raashiya bartan lagu siinayo bisku daabooga, ciyaalkii orfanada ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Shame on you. Markaa yani haddaad ka baxda xadkii lagu sameeyey dastuurka, we tell you who you are. Ciddii atay baanu kugu soo celinaynaa, maskaxdaanu kuusoo, caqligaanu kuu soo celinaynaa. Cabdiraxmaan Doqon, kama shaqaynayso Isaaq dhexdiisa dictatoriyad, ma ka shaqaynayso Isaaq dhexdiisa. Cabdiraxmaanow, waa doqonnimadii aan kugu aqaano darajo uun ku kordhisay oo saaxiib, ma shaqaynayso Isaaq dhexdiisa, kama shaqaynayso. Maxaad ku mutaysatay inaad adigu dictatorkii keligii markiisa la qaadanaya aad noqoto? Ee sara maad ahayn, umaad dagaalamin, xorriyaddana maad siin, waaba nalaga xurtay. Waxaan aad nala doonayso waa rag baa naga xurtay. Ina Bixiga bartaa fadhiya yaa u naxariistay Axmed Siiraanyo, madaxdii kaa horreysay ayaa naga furatay, isla iyagii baanu ka diidnay. Ana idinkana idin dhegaysan mayno. Sodinkii xorriyaddana baray waxay tahay, raggii xorriyaddana baray waxay tahay ee naga furtay xun iyo xunku dhalay ayaa iyagoo madaxweyne aanu ku nidhi idinkaa xorriyadda noo keenay, markaa dib loo celin maayo. Haddaba waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaano, in la riyoodo waxa ka horeysa in la seexdo. Waxaan u arkaa doqoniimo. Ciddii hadashaba waan xidhaya. Cid aad xidhi kartaa ma jirto, cid aad qasbi kartaana ma jirto. Xulna maad ahayn ee xal baad ahayd, Cabdiraxmaanow. Xal maadaamood ahayd, waxa kaa hadlinaya waa doqoniimo. Wallaahi waa doqoniimo, wabilaahi waa doqoniimo, watallaahi waa doqoniimo. Wallaahi inaan raganimo kaa hadlinaynin oo raganimo maalintii Isaaq la leynayaad nagu difaaci lahayd oo Raashiyaad ka iman lahayd oo mujaahid baad noqon lahayd sida Musabix iyo Axmed Siiraayo. Wallaahi inaan raganimo kaa hadlinaynin oo raganimo waa kii Musabix nagaga leexday yidhi dalku yuu iga dumin, isagoo xorriyadda noo keenay. Raganimo waa Siilaanyo Isaaq kaga leexday uu yidhi dalku yuu iga dumin. Wallaahi doqon baato, bilaahi doqon baato, tallaahi doqon baato. Madaxweynihii koowaad ee doqona ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara baata, waayo adoon tacabna ku lahayn, shalayna aan xul laguu dooranayo xal ahayd ayaa tiri dadkan haddana xukun dictator u keenaya, waan qasbaya. Yani doqonnimo darajadii saraysay ahayd. Shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Miyaanay doqonnimo darajadii u saraysay ahayn inaad tiri carjuug dhaha? Welcome, award winning doqon. Buugga adduunka Chineskan ku gelinayna. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay talada doqonnimada ku salaysan ka daa shacbiga, danyartana tacadiga ka daa, saxaafadana tacadiga ka daa, shacbigana tacadiga ka daa, yacni taladaadana doqonnimada ka daa. Waa intaanu kugula talinayno, taladaadana doqonnimada ka daa. Inoo qaraaca shaashada. Isaaq ma aqbalayo. Waar miya aqbalaysaan carjuug dhaha? Sharcigu wuxuu ogolyahay mooyaane. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland cidi kama sarreyso, anu kama sarreeya, adna kama sarreyso, shacbiguna kama sarreeyaan. Laakiin carjuuq dhe cid laga yeelaya ma jirto. Nobody will listen to that, nobody will listen to that. Freedom of expressionka rag baa dhiigooda u shubay, esanan baa dhiigooda noo shubtay inaanu hadallo oonu waxna diidno waxna yeello. Adiguna kamaad mid ahayna, waxaad ahayd kacaankii faqashka ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Yabna Russia, yabna Siyaad, yabna Gani, yabna Morgan, yabna faqash, yabna Russia. Cid aad xorriyad ka qaadi kartaa ma jirto, Cabdiraxmaanow. Haddaad diiddo xurmadii dastuurku ku siiyey ee dimuqraadiyadda, freedom of expresska, adiguna ina ciraad noqonaysaa, ciyaalkii kacaankaad noqonaysaa. Waa intaas.
Aan kugu bishaarayna, wallahi waad noqonaysaa, billahi waad noqonaysaa. You will be who you are. Waxaa lagu wada joogaa waa law and order, waa dimuqraadiyad. Xiniyihii SNM, xiniyi Axmed Siraayi, xiniyii Muuse Biixaan ku fadhino, iyagoo madaxweyneyaalana way naga yeeli waayeen. Waanu ka diidnay oo waanu ka yeeli weynay inay wax dheeraad oo dastuurka dhaafsiisan noola yimaadaan. So the who are you? Who are you? War who are you? War who are you? Yaa ta kumaata? Calaamad su'aal. Ciddaa tayna anaa kaaga jawaabi doonaa. Waa su-aashayna caawa kaga jawaabayna, waa kuma Ciro. Laakiin aan marka hore bal ku horeyno tacadiga cusbitaalada iyo dayarta loo geysanayo ee dhibaatada ku ah shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku ay wada dhimanayaan. Ilaahay subxana watacaala.
Dhakhtarka weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaateeya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay. Oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibanaha ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan, war Ilaahay ha laga baqo. Waxa iyagiina maanta waana cariyeen annagoo dhibana ah oo aanaan maxay haytoy aanu sharaf waxa iyaga ku doonaynay, haddaba xoog baanu ku doonanaynaa. Oxygeenta ay leeyihiin dadka bilaash baanu u siinaana, annaga waa noo diideen, kuwii noo diiday bay hayn, intayna dileen bay noo diideen.
Laakiin madaxweyne waxaanu leenahay cadaaladeedu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba aanu helo aabahay. Aabahay aanu cadaaladiisii helo. In maanta lanoo awood sheegto la dhaho shar dowlad lanoogu sheegto ma ogolin. Aabahay cadaaladeeda ha helo.
Madaxweyne, waadna aragtaa oo annaga dhibaataa naloo
Waakee nin daawe laleeyahay dembi uu dad dembi uu bar leeyahay. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fartaa haddii laga guba dameeraha dawada lama gaalayo. Ma ninka Xasan Ogaal cusbitaalka ku wareejiyay dawooyinkiisa iyo mashaariicdiisa? Ma ninkan ganacsanaya ee carruurtu adeerada u yihiin intuu mashaariicda u wada diro khasnada loogu shubayo akoonka Premium iyo Nairobi lacagta loogu shubayo? Ma ninkan soo shaqo tegay islaamaha distida ka qaadaysa gurigiisa distida lagaga qaadayo cusbitaalka ee dherigii cusbitaalka doonayay, islaantii dheriga karinaysay ee umulaha u karinaysay maraqa yara diiran yidhi aniga cayladaydaa karinaysa? Yaa u cabanaysaa? Maanaa waana midhi misacdan baa laga heesaya cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Yaa u cabanaysaa? Ilka kii dhigay u ergootoy, ilka kii dhigay u ergootoy. Ciddanaad madaxa weyne leedin waaye. Miyaanu saaxiibkii Cabdiraxmaan Hurda ayaa ahayn? Miyaanu hayn inanka sideedda nin ee Cali Abakore cayladiisa u kala dirsaday mashaariicda qaranka ee cusbitaalkii qarameeyey, qoyseeyey ee sarriftay? Ma ninka dawooyinka cusbitaalka soo dejiya ee mashaariicda cusbitaalka soo dejiya ee islaamaha Sacad Muuse kaga oohinaya maraq yar baan u karinaya umulaha cusbitaalka Hargeysa yaalla ee TV-ga loo fadhiyo? Ma ninka cayladiisu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boobaysa ayaa u ergoonaysa oo cusbitaal dan kale ee maqaaxidiisii doqon mawaaye wasiire lagu tilmaamayey iyo ciyaala malcaamad ku uruursan jiray doqonku meelahan ay u wada fadhiisteen dadkii meytidii taxsid u taallay? Odayga ila inantiisu dhimatay ayaa ciil loola soo fadhiista reera ay tacsid u taallo ayaa aflagaado loola fadhiistay. Halkii la odhan lahaa "We apologize, waanu ka xunnay" baa loo hanjabay. Reerahay tacsidu u taallaa loo hanjabay oo dulmigii lagu daraya insult to injury iyo aflagaado ayaa cayl loogu darayaa shacbiga iyaga. Hooyadiin baa mise tunkaa ku sidateen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Xukuumadda gacan libaaxay miyaanay ahayn taan xiniyahayaga ku keennay? Miyaanay ahayn taanu Isaaq baryaynay? Miyaanay ahayn taanu Gadabuursi baryaynay? Odaygii doqonka inuu wiljeerka ku sidanay hooyadaabale Cabdiraxmaan mise aabbahabaale mise waa dhaxal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Hor dadkan meydka ee carruurtoodii iyo tacsidoodii iyo xabaalaha dul fadhiya ee su-aal isweydiiyey ee yidhi war wax noo baara, carjuuqdha halkay ka timi? Ma tunkaad ku sidatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo Raashiyaad kala timi iyo Siyaad Barre? Xaggeed kala timi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Xaggeed kala timi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Dulmiga la colbaana danyarta waan caawiyaa, dulmigana la
Oo waana la dilay oo maxay haytay maantana waa tahay isu kaya soo daba qabsadeen oo sidaa u hadleen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cadaaladan helo oo nimanka naga qabo oo maxay haytay xaqayagana mariya oo maxay haytay nimanka sidaa maanta dabada isu kaya soo qabsaday ee maxay haytay xaqayagii awdaya oo haddii aanu run sheegnay madaxa iskaga kaaya taagay. Waxaan leeyahay madaxweyne, naga qaba nimanka.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoyga ay Hargeysa kaga sugan yihiin qoyska Macalin Faarax oo ahaa macalinkii.
Shirkan walaal wuxuu daaran yahay
Macallin Faarax cadaalad ha helo. Haye, bal adna war.
Inantaydu way dhimatay inaadeen.
Inantaydu way dhimatay dee. Cidda islaamka ayaan badbaadinaya maanta. Cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Aniga taydu way dhimatay. Taydu inantaydi dhimato, Ilahay ha u naxariisto. Hadda maanta 11 cishay sii mootanay amba 12 meelaha. Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan haddaba badbaadinaya? Dadka walaalahaya ee reer Somaliland ee nimanka dhakhtarkaana waxaan leeyahay, haddaanay sharci aanay haysan ay wax ku qalaan oo aan sharcigo aanu hagaagsanayn, dee dadka yaanay shilin lacaga siisanin. Hadday qalayaanna, dee wixii Ilaahay ku malkala si wanaagsan ha uga hadlaan oo ha yimaadaano. Macal hadday hor yimaadaan war qaladku yidhahdeen uu dhacaa, saas u dhacdaa. Nin baan ahay, amba waan saamixi amba waan ka tegi. Laakiin maanta waxaa xun, sharcina laguu marin maayo, waxna lagu odhan maayo, waa lagaa aamusayaa. Ninkii dhammaa ee mas-uulka ahaa ee u fadhiyey cusbitaalka agaasimaha ka ahaana, intuu halkana fadhiisiyo halkaa ka baxay. Uu yidhi fadhiisto, kadinkii hore laga soo, kii xigay laga soo daayo, kii bodyguardka u ahaa uu nakaxeeyuu meeshiina fadhiisiyey ayuu halkaa ka baxay. Odayaal muu qiimayn, annagana muu qiimayn. Tacsi baa jirta inaadeer, islaam baynu nahayo, dadka islaamkii meel kastay joogaan way iga soo tacsiyadeen. Weli dowladdu cid ka socotaa may odhanin tacsi baanu inaadeer kuu soo dirayna Ilaahay.
Iyo
Sidii hore looga dhawaajiyey.
Tii dowladda haydna cay bay ula fadhiisata. Hadda cay iyo aflagaada caadiya ayay ula fadhiisata. Bal haya ii wad.
99%
Waa kii wasiirka cadaaladda sheeganaya, Yonis Dhareeriye. Malcaamadii weeye, malcaamadii doqon ma waaye.
Dhakhaatiirteennu qof wax qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay.
In aabbo ilmihiisii waayo waa qalad yar. Yaabna doqon waa doqon, doqon keensaday baa ta. Shimbirbe shimbirkiisu la duulaa. Cabdi doqon baa ku keensaday, waayo camalkiisii maqaaxida doqon ma waaye waa laysu urursadaa. Waxaa qalad yaroo dhacay, qalad yaroo dhacay. Odayga dhintay waa qalad yaroo dhacay. Inanteera dhimantay waa qalad yaroo dhacay. Aabe inantiisii waaye waa qalad yaroo dhacay. Islaan odaygeedii weyday waa qalad yaroo dhacay. Ciyaal aabahood waayey oo agoon noqday waa qalad yaroo dhacay. Carruur walaashood waayey waa qalad yaroo dhacay. Qalad yaroo dhacay dhakhaatiirteena iyo cisbitaalkeena lagu ahay qalad yaroo dhacay. Ficil qalad yaroo dhacay. Cabdi intuu kugu xushay waa doqonnimada. Wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda kaasi waa doqon caadiya. Maxamed iga soo qoray dee doqonka doqon unbaa keenaa, fariidkana fariid unbaa keenaa. Shimbirbe shimbirkiisu la duulaa. Maqaaxida doqon mooyaaba adeerkaygii doqonka ahaabaa fadhiya. Cabdi doqon, Cabdi doqon iyo waxa weeye rakaabkiisii la rakaab xumid uu kaga daray. Isagu doqon ha ahaadee, haddii dad asturo xiniyaag istaaga u laag fadhiiste, waa doqon, ma doqon wata. Waa odaygii doqonka ee doqonnimada ku weynaaday. Waa Cabdi oo doqonnimadii ku weynaado oo doqomo soo kaxaystay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cabdow, hadeer adiga doqonnimada waan kugu aqaanay, maad fariidaysa fadhiisisid. Qalad yaroo dhacay maxaa isbitaaladeena yaroo